الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan Islaam inaga dhigay. Islaamnimadana waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu siiya addoomihiisa kii uu doono ku galladaysto. Naxmad Allah wanashkur Allah calaa nicmat alislaam waaliimaan. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo walaalaha muslimiinta ah ee isku jinsiyadda ah ee isku meesha ka soo wada jeeda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan oo ay ka daayaan barakacinta dadka muslimiinta ee abriyada ah ee nolol maalmeedkooda iska raadsado ee noloshoodu adag tahay. Waxaad soo ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ciyaar ciyaar uma samaysan. Waxaa Ilaahay u sameeyey shaqo iyo camal. Dadkeeda ayaana soo camal fasha oona soo shaqaysta intay adduunka ay joogaan. Bimacnaa camalkii naarta lagu tegi lahay bay soo shaqaysanayaan. Saas bay ugu waajib noqonaysaa, Ilaahayna u xukumayaa inay naarta galaan, ciyaadan billaah. Waxaa aada ii cajabgeliyey kilibka yaree la soo geliyey YouTube-ka, reerkii wada dhammaa ee aabbahooda naafada ahaa u xamaali jiray, u shaqayn jiray, oo maanta meel cidlaah ka taagan. 13 ilmood iyo hooyadood iyo marxuumka dhintay hooyadii oo maskaxdana la, indhahana la. Biayi danbin qad qutiluu haaulaa alabriyaa? Kan xabadda ganaya ee tuuraya miyaynan hooyo kula dhalan? Waxaan idhaahdee, miyaysan gabar walaala kula dhalan? Miyaysan wiil walaaluusan kula dhalan? Miyaysan hooyo ku dhalin? Miyaadan gabar qabin? Ma waadan xaas qabin? Miyaad jeceshaa in xabad lagu gano? Miyaad jeceshaa in la barakiciyo? Miyaad jeceshaa nolosha in lagu cidhiiriyo? Miyaad jeceshaa in la dulmiyo? Miyaad ku raalli noqonaysaa in la xumeeyo? Miyaad jeceshahay xaaskaaga iyo ubadkaaga oo shaqaysanaya ood ku dhex jirtay in lagaa dilo? Nafsadaada su-aashaas haddaad weydiiso, waad garan kartaa qiimaha Ilaahay adduunkan uu kuu keenay oo aada u korsanayso awlaadaada, oo aada u korsanayso carruurtaada, oo aada u xifdisanayso xaaskaaga iyo labadii waalid ay ku dhalay. Dadka dagaalamaya, dadka abriyada waxba aan galabsanin, nolol maalmeedkooda raadsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray raadsanaya, ha ciriiriyina. Wallaahi hadduusan Ilaahay adduunka idinkaga cadgoynin abriyadaas masaakiinta ee la barakicinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha ayuu idinkaga goynayaa. Alle subxaana wa tacaalana dulmiga wuu xarimay, nafsadiisa ayuu ka xarimay, dhexdeenana wuxuu yeelay xaraam inay ka tahay in la isdulmiyo, isagoo Ilaahay noo dardaarmayana uu leeyahay: falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Waa dulmi in qofka muslimka muslim kale qori caaradii uu ku taago. Waa dulmi in qof muslima qofka kale dhiiggiisa uu xalaashto. Waa dulmi qof muslima inuu qofka kale oo walaalkiisa cadaawadnimo uu arko. Waxay yidhaahdaan dadku ama dadka caaqiliinta ahi, Kelmadda intaysan odhaahda ama kelmaddu afka aysan ka soo bixin, haddii ay maskaxdu fakartaayo, afkaasi wixii ka soo bixi lahaa waxay noqonayaan waxsan. Laakiin fakarka maskaxda aan lagu fikirin, kelmaddii afka ka soo baxaysa marka laga soo saarayo waxay noqonaysaa kelmad qurmuun, kelmad xun, kelmad bini aadamka xumaysa. Sidaa awgeeda inanka ama ninka ragga ee gacanta ka hadlaya, ee gacanta wax ka tuuraya, ee gacanta rasaasta ka ridaya, intuusan gacanta ka ridin hadduu maskaxiyan u fakaro oo uu yidhaahdo waxaanaad ganaysid oo tuuraysid waxaa ku leynaysaa qof muslima, waxay ku dhacaysaa hooyada oo kaloo abriye ah, waxay kaloo ku dhacaysaa ubadkaaga oo kaloo abriye ah, waxay laynaysaa oo ku dhacaysaa aabbaha iyo waayeelka oo kale ayay ku dhacaysaa oo abriye ah. Maskaxdiisa hadday fikirta, gacantiisa waxba ma ridayso. Waxa walaal lagu yahayna waa adduunka kan in laysgarabsadaayo. Alla subxaanahu wa tacaala Kacbada oo xaggeedaan u tukana Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaheena inooga aqbalayo. Adduunka buqacad iyo meel ku taala arlada dusheedana meel loogu jeceyl badan yahay caalamka aysan jirin aan ahayn xaramkaasi, Kacbadaasi in ay dunto iyo in qof muslima dhiiggiisa xaqdarra iyo macnodaro lagu daadiyayo, Ilaahay wuxuu jeceyl badan yahay Kacbadaasi inay dunto oo dhiigga muslimka oo uu badbaado. Maxaad u malaynaya maanta adigoo muslima inaad muslim ku dhiirato inaad disho, adigoo muslima inaad barakiciso dad abriye ah, adigoo qasad gaara leh? Fakar, maskaxdaada ha shaqayso carabkaaga hortii ama hadalkaaga hortii. Maskaxdaada ha shaqayso gacantaada horteed, lugahaaga ha shaqeeyaan maskaxdaada horteed, oo maskaxdaada ha noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyasa fahma in dagaalkaasi uusan wiil inuu ku dhinto mooyaane aanan wiil ku dhalanaynin, sida in badan lama hamaahayo. Laakiin sheekadu maanta wiil way dhaaftay oo waxaa dhimanaya aabbihii waxba galabsanin, waxaa dhimanaya carruurtii iskuuleyda ahaa ama iskuulka dhiganayay iyagoo waxba galabsan, waxaa dhimanaya hooyadii ganacsanaysay iyadoo waxba galabsanin. Biayi dambin qad qutiluu haa-ulaa? Maxaa kuwaa lagu laayay? Maxaa kuwaa lagu dilay? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu weydiinayaa maalinta qiyaamaha sababta loo dilay, maxay oo ay galabsadeen, maxay ay caatifad iyo dhibaato ay markaa ku qabsadeen, midna ma ay noqonayso. Waxaan u dardaarmayaa walaalada labada dhinacba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan, hortiinana aada soo dhigataan adinkoo ka fakaraya qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinla xisaabtamayo. Wa thaaniyan, inta aadan ficil samaynin kan dhinac walba ka samaynayo, fakar oo waxaad ogaataa aduguba saadan u jecleen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaaga, xaaskaaga, walaalahaaga, waalidkaaga, qaraabadaada inaan la xumaynano, dhibaato aan loo geysanin, adigan ha u geysanin dhibaato ummadda muslimiinta ah. Haddaasu u geysato adduunkan Ilaahay kaaga cadgoynin, qiyaamada Ilaahay kaaga cadgoynaya. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baryayaa ummadda muslimiinta ah ee meesha ku dagaalamaya in Ilaahay maslaxad deg deg ah oo aan soo daahin inuu Ilaahay dhexdooda uu dhigo. Maslaxad deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ooga timaaday in labadooda dagaalamaya Ilaahay uu dhex dhigo, in labadooda Ilaahay qulubtoodana isku jilciyo, caatifada iyo xumaantana Ilaahay qalbigoodii dhex yaalana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saamaxo u tirtira. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka joojiya. Muslim baa nahay, Ilaahay naga dhigay. Muslimiinta walaalaha iyo meel kasta ay joogaan, hadday meel fog joogaan, hadday meel dhow joognaanba, kuwa u danqanaya baanu nahay, kuwa har iyo habeenna u duceynaya baanu nahay. Salaado kasta gadaasheeda la aqbala ducooyinkana kuwa u duceynaya baanu nahay in Ilaahay qaboojiya. Muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka waxaan aada iyo aada iyo aada uga codsanayaa in ducada la badiyayo. Intaasoo qof macnaha ducaa mustajaabu dacwa ah oo ducadiisa iyo baryadiisaba Ilaahay aqbalay, intaa wuu inagu dhex jiray, Ilaahay uu aqbalo sidaa ku kala qaboojiyo.
Taabaa Ilaahay xaggiisa aanu ka rajaynaynaa. Waana fariin mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhiga maslaxad soo degdegta oo mid aada u degdegta aan soo daahin Ilaahay dhex dhigo, si ummadaasi qaxaya barakaca Ilaahay barakaca uga bardhima, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhex dhiga maslaxad iyagiyo awlaadoodiiba. Maxaa yeele waa aabbihii ku dhalay, waa hooyadii ku dhashay, waa walaashii kula dhalatay, waa walaalkii kula dhashay, waa tii aad u dhaxday, waa wiilkii aad dhashay iyo gabadhii aad dhashay. Dhammaanba ummadda muslimiintu way isku soo wada laalaabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caatifada dhexda muslimiinta yaala Ilahay inuu qaada Ilaahay ka rajaynayaa biidni araxmaan. Wasali allahuma wasalama calaa khayri khalqi illaah Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.